Soo dhawaada saaxiibayaal, sheekadeena maanta waa dhacdo dhab ah oo ka dhacday dalka Indunuusiya, waxayna bulshada ka dhex dhalisay buuq weyn. Balse ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelka cusub tahayna subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba sheekadeena maanta waxa ay ku bilaabanaysaa gabar la yidhaahdo Noorma, iyadoo weliba ay ooyeyso ay hortaagan tahay maxkamadda, waxayna ku leedahay garsooraha: qalad kasta iyo khiyaano kasta ma ahan mid lagu cafin karo oo keliya inaad raaligelin bixiso oo aad dhahdo waan ka xumahay. Sidoo kale waxa ay leedahay: khiyaanada laygu sameeyey, mudana garsoore, haddii ay ka imaan lahayd ninkayga oo keliya, waxaa laga yaabaa in la fahmi lahaa, laakiin waxaana la akhbari karin waa in khiyaanadaas ay ka timid hooyaday oo la rabay inay jeclaato oo ay ilaaliso. Si aan u fahanno waxa ku dhacay Noorma, sheekadu waxay dib ugu noqonaysaa dhowr bilood ka hor. Noorma waxay sikadiisa ula kulantay nin la yidhaahdo Cirfaan, isaga oo gaarsiinaya alaab masjidka loogu talagalay. Markay alaabta ka qaadanaysay, wuxuu isku dayay inuu gacan qaado si u salaamo, balse Noorma way diiday, waxaana ka muuqda inuu aad ula dhacsan yahay quruxdeeda. Waxayna ogaadeen inay isgaranayeen xilligii iskuulka. Cirfaan wuxuu ka codsaday inay siiso nambarkeeda telefoonka, laakiin Noorma mar kale ayay ka diiday. Intaas kadib Noorma iyo hooyadeed waxa ay kasoo baxeen masjidka. Intay jidka ku jirin ayay Noorma u sheegtay hooyadeed in shaqo looga helay iskuulka. Hooyadeedse way diiday, sababtoo ah Noorma waxa ay ka caawisaa diyaarinta baastada ay iibiso. Kadib markii ay guriga gaareen, waxa ay arkeen Noorma aabeed oo fasaxa ka yimid, balse Noorma hooyadeed waxa ay u muuqatay inaysan ku faraxsanayn imaatinka ninkeeda. Kadib Noorma hooyadeed waxay ka codsatay inay wada baxaan si ay jawiga usoo bedeshaan, balse hooyadu way diiday. Kadib Noorma waxay raacday aabaheed, waxayna weydiisay sababta uusan shaqadiisa ugu soo wareejin magaalada si uusan uga fogaan qoyska. Waxayna u sheegtay inay kelinimo dareento markii uu maqan yahay. Aabuhun wuxuu ugu jawaabay in mushaharka halka uu ka shaqeeyo uu aad u wanaagsan yahay. Noormaana waxay tidhi: ma sidaas baa mise waxa aad rabtaa inaad hooyo ka fogaato? Aabuhu wuxuu bedelay hadalka, wuxuuna yidhi: hadba beri waad guursan doontaa oo waad iga fogaan doontaa, soo ma aha? Noormaa waxay ku jawaabtay iyadoo leh: xitaa haddii aan guursado, mar walba waan ku dhowaan doonaa. Waxaana ka muuqda sida ay aad ugu jeceshahay aabaheed. Aabuhun wuxuu kula taliyey in marka ay dooranayso lamaane ay nolosha la wadaagto, ay doorato nin Alle ka cabsada, akhlaaq leh, dabaacsan oo ay si fududna ula hadli karto. Kadib Irfaan ayaa meel fog ka arkay, wuxuuna ugu yimid si uu salaamo Noorma una barto aabaheed. Markii uu baxay kadibna aabaha isaga oo kaftamaya ayuu ku yidhi Noorma: waxaan hadda ka hadlaynay lamaanaha nolosha, balse eeg, isla markiiba waxaa ku yimid nin u eg inuu fiican yahay. Noorma way qosashay iyadoo xishoonaysa. Aabaheedna wuxuu hadalka ku daray isagoo leh: wuxuu u muuqdaa nin edeb leh, weliba qurux badan. Labadooduba way qosleen. Dhinaca kale Cirfaan wuxuu bilaabay inuu maalin kasta yimaado masjidka, wuxuuna si joogta uga codsaday Noorma nambarkeeda, laakiin mar kasta way diidaa. Xitaa markii uu ku yidhi waxaan ku geynayaa guriga, iyadu way diiday. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah, Noorma waxa ay kasoo baxaysaa masjidka haween xilli dambe. Kadibna waxaa u yimid Cirfaan, wuxuuna ka codsaday macalimadda inay u ogolaato inuu Noorma geeyo gurigeeda, balse macalimaddu way u ogolaatay iyadoo shardi uga dhigaysa inuu si wanaagsan u ilaaliyo oo uusan wax qalad ah ku samayn. Kadib markii uu guriga geeyey, waxa uu hadiyad ahaan u siiyey nacnac, wuxuuna weydiiyey haddii uu la kulmi karo aabaheed. Noormaa waxay u sheegtay inuu safar shaqa u baxay oo uusan joogin. Kadibna wuxuu weydiiyey inuu la kulmi karo hooyadeed, balse Noormaa waxay ku tiri: hooyadee way hurudaa. Si lama filaan ah hooyadeed ayaa soo baxday, waxayna u yeertay Noorma. Cirfaanna wuu salaamay, laakiin Noormaa hooyadeed kama qaadin salaanta, waxayna gabadheed ku tiri oo keliya soo gal guriga. Markii ay gudaha galeen, Noormaa waxay hooyadeed weydiisay sababta aysan u ogolaan saaxiib rag ah. Hooyadeedna waxay ugu jawaabtay: anigu waxaan ahay hooyada, waxaana ogahay waxa kuu fiican. Intaas kadib maalintii xigtay, Noormaa mar kale ay diiday inay la hadasho Cirfaan oo keligeed ayay baxday. Cirfaan ayaa daba socday, wuxuuna weydiiyey haddii ay hooyadeed ka xanaaqday, wuxuuna ku yidhi: marka hooyada ay la fadhiisato way jeclaan doontaa, waxaan ahay nin wanaagsan. Kadibna waxa uu si toosa uga codsaday guur. Noormaa iyadoo aana si qoto dheer uga fikirin ayay ogolaatay, laakiin nasiib dar Cirfaan markii uu isku dayay inuu u dhawaado hooyadeed, hooyadu ma siina wax gelin ah. Si kastaba ahaatee, wuxuu hadiyad ahaan ugu diray hooyadeed rooseeto, isagoo ugu dhibay Noorma. Kadib Cirfaan waxa uu Noorma la kulansiiyey hooyadiis, laakiin hooyadiisana si fiican uma soo dhaweyn Noorma. Markaasna Cirfaan waxa uu dareemay murugo. Noorma ayaana dejinaysa iyadoo leh: qoysaskeenu mararka qaar jaceylkoodii siyaabo kala duwan ayay u muujiyaan. Cirfaanna wuxuu ku yidhi: hooyadaa way ku jeceshahay, waxayna rabtaa inay hubiso inaan kuu qalmayo in kale. Intaas kadib maalin ayuu gurigoodii yimid, wuxuuna Noormaa hooyadeed u sheegay inuu jecel yahay gabadheeda, islamarkaasna uu ilaalin doono oo indhihiisa uu ku hayn doono. Laakiin hooyadu si xanaaqa ayay uga celisay guriga iyadoo ku leh: ka tag halkan, hana kusoo laaban mar dambe. Kadib Noormaa waxay isku dayday inay fahanto sababta hooyadeed ay sidaan u samaysay, laakiin hooyadeed ma rabto inay u sharaxdo sababta ay u diidan tahay Cirfaan. Kadibna Cirfaan wuxuu ku qanciyey Noormaa inay u tagaan aabahood si uu u meheriyo. Kadibna aabaheed ay u tageen, isagana wuu ogolaaday guurka. Kadibna aabuhu wuxuu wacay xaaskiisa si uu la hadlo, laakiin hooyadu way diiday. Isagana waxa uu ku yidhi: haddii ay isjecel yihiin, maxaan uga hor istaagaynaa guurkooda? Hooyadu waxay ku jawaabtay: mararka qaar guurka aan jaceylka ku dhisnayn wuu fiicnaan karaa. Aabuhun isagoo yaaban ayuu ku jawaabay: ma sidaas ayaad ku tilmaantay guurkeena? Wuxuuna sii raaciyey: ma rabtid inaad ogolaato guurkan, sababtoo ah ma rabtid in gabadhaadu ay faraxsanaato maadaama aadan adigu faraxsanayn. Ugu dambeyntii aabuhu wuxuu iska inatiray hadalka xaaskiisa, waxa uuna si rasmi ah isku meheriyey Noorma iyo Irfaan. Kadib Noorma waxay hooyadeed ka codsaday duco iyo ogolaansho. Hooyadeedna waxay ku tiri: waan ku cafiyey, balse wejigeedii waxaa ka muuqday cara iyo farxad la'aan. Kadib Noorma iyo Cirfaan waxay ku wada noolaadeen isla guriga hooyadeed. Intaas kadib Noorma waxay ninkeedii ka codsatay inay guri gooni ah digaan, laakiin Cirfaan waxa uu ku yidhi: ma doonaya in hooyada ay isii nacdo, waxaana aabbaha u ballan qaaday inaan idin ilaalin.
Doono labadiina. Kadib Cirfaan markii uu wax yar usoo dhawaaday Noorma, hooyadeed oo maqlaysa codkoodii ayaa gacmaha dhigaha saaratay, waxayna bilowday inay oydo. Intaas kadib maalintii xigtay hooyadu waxay aragtay Noorma iyo Cirfaan oo habisa siinayaan kahor inta uusan Cirfaan shaqada aadin. Kadibna Cirfaan wuxuu tagay xaruntiisa shaqada, waxuuna la kulmay shaqaalihiisa. Cirfaan wuxuu shaqaalaha u sheegay in waxa ugu muhiimsan ee shaqada lagu guuleysan karo ay yihiin kalsooni iyo daacadnimo. Markaas kadibna qof walba shaqadiisii ayuu u dhaqaaqay. Wax yar kadibna waxaa soo baxday saaxiibtiisii hore ee Cirfaan, waxayna ugu timid si ay ugu hambaliyeyso. Iyadoo gacanteed ay saartay garabkiisa ayay ku kaftantay oo waxay tidhi: "Runta ii sheeg, yaa fiican, aniga iyo xaaskaaga?" Nasiib daro, isla waqtigaasi Noorma ayaa halkaas timid oo aragtay iyaga. Kadibna gabadhii waxa ay salaantay Noorma, si ula kacayna u tiri: "Anigu waxa aan ahaan jiray Cirfaan saaxiibtiisii hore." Mar kale ayayna gacanteedii Cirfaan saartay si ay uga xanaajiso Noorma. Kadib Cirfaan waxa uu Noorma ka kaxeeyey goobta, waxayna u baxeen dibadda, wuxuuna weydiiyey haddii ay ka fikirtay shaqadii loo soo bandhigay. Noormaan waxay u sheegtay in hooyadeed ay weli diidan tahay inay ka shaqeyso shaqadaas, balse Cirfaan wuu la yaabay, sababtoo ah mushaharka shaqadaasi aad buu u badan yahay. Noormaa waxay ku fikirtay in hooyadeed laga yaabo sababta ay u diiday inay tahay inay dareento cidlo iyo inay heliweedo qof ka caawiya ganacsiga yar ee ay hooyadeed hayso. Markaasna Noormaa waxay soo jiidisay fikrad cusub, waxayna tiri: "Lacagta hooyadii aad ugu talagashay inay ku aado cimro aan ugu furno dukaan yar. Anigana markii aan iskuulka ka shaqeeyo waxaan dib u keedin doonaa lacagta si aan hooyaday mar labaad cumro ugu diro." Ugu dambeyntiin fikraddaasi way hirgashay, waxaana loo furay dukaan. Noormaa hooyadeed markii ugu horreysay wejigeedii waxaa ka muuqatay farxad. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah Cirfaan hooyadiisii ayaa u timid si ay ugu hambaliyeyso. Noormaa hooyadeedna si wanaagsan ay u soo dhaweysay, waxayna ku marti qaaday inay fadhiisato si ay cunto ugu keento, laakiin Cirfaan hooyadiisii way diiday. Xitaa markii Cirfaan uu ka codsaday inay fadhiisato, hooyadu way diiday. Arrintaasna Cirfaan waxay ku noqotay wax lala yaabo. Noormaa hooyadeedna waxay ogaanaysaa in xiriirka ka dhexeeya Cirfaan iyo hooyadiis uusan ahayn mid wanaagsan. Intaas kadib fiidkii Cirfaan wuxuu u tagay sodohdiisa, wuxuuna ku yidhi: "Marka hore Noorma ayaan guriga u kaxeynayaa, kadibna waan soo noqonayaa si aan adiga kuu kaxeeyo." Intaas kadibna waxa uu dhunkaday gacanteeda isagoo leh: "Gacantaadu aad bay u carfaysaa, hooyo, xitaa kadib markii aad cuntada kariso." Noormaa hooyadeedna waxay ku jawaabtay iyadoo qoslaysa: "Udgoonkaasi waa urta basasha cagaarka." Kadib markii Cirfaan uu baxay, Noormaa hooyadeed mar kale ayay ursatay gacanteeda iyadoo dhoola cadaynaysa. Markii uu soo noqdayna si uu mootada u qaado, waddada waxaa ku yaalay god yar. Noormaa hooyadeedna si ay u dheelitirto ay Cirfaan qabsatay, balse isla markiiba gacanteedii ayay ka qaaday. Cirfaan ayaana gacanteedii dib ugu soo celiyey. Intaas kadib markii ay guriga tageen, Noormaa hooyadeed waxay marsatay rooseetadii uu hadiyad ahaan uu siiyey Cirfaan. Maalintii xigtay ayna shaqada tagtay iyadoo u marsan rooseetada. Cirfaan markii uu arkay ayuu ku yidhi: "Rooseetada aad baad ugu qurux badan tahay." Hooyadan waxay la soo baxday teleefoonkeeda si ay isku eegto, balse si degdeg ayay u xishootay iyadoo leh: "Iga dhaaf, waa ninka qaba gabadhayda." Maalin kale Cirfaan waxa uu casuumaad u sameeyey saaxiibadiisa shaqada, waxaana ka mid ahay saaxiibtiisii hore, iyadoo si joogta ay ula kaftantaa oo ula hadashaa Cirfaan xitaa dadka hortooda. Dhinaca kale Noormaa hooyadeed waxay arrintaas u sheegaysaa gabadheeda. Taasi waxay ka dhigtay Noormaa inay hubiso teleefoonka ninkeeda. Markii Cirfaan uu hurdada ka soo kacay ayuu arkay iyadoo teleefoonkeedii eegeysa, wuxuuna weydiiyey: "Maxaad ka baaraysaa teleefoonkeyga?" Noormaa waxay u sheegtay in hooyadeed ay uga warantay sida saaxiibtiisa hore ula hadashay Cirfaan. Cirfaan wuxuu ugu jawaabay in gabadhaas ay sidaas ula dhaqanto qof kasta oo isaga keliya aysan la hadlin. Noormaa waxay ku tidhi: "Beentu waa xaaraan, fadlan ka fogow gabadhaas." Inta ay sidaas leedahay qalbigeedii ka tidhi: "Waxaanba jeclaan lahaa inaan ku dhaho ka fogow hooyaday." Cirfaan wuxuu ku yidhi: "Hadda aan seexano." Wuxuuna seexiyey Noormaa, laakiin isaga maskaxdiisii fikiro badan ayaa ku wareegaya, wuxuuna isku dayay inuu ilaawo fikradaasi. Si kastaba ahaatee hurdadu way kasoo dhici weysay, wuxuuna u baxay bannaanka, halkaasoo uu ku arkay sodohdiisii oo fadhisa, wuxuuna ka codsay inay isla fadhiistaan oo ay telefishinka wada daawadaan. Intii ay fadhiyeen ayuu ku yidhi: "Wax xiriira igalama dhexeeyo aniga iyo saaxiibteydii hore, waxaan rabaa inaan kuu muujiyo inaan ahay nin wanaagsan." Noormaa hooyadeed waxay ku jawaabtay: "Haddaba ii muuji." Dhanka kale Noormaa waxay aadaysaa masjidka. Mid ka mid a saaxiibada Cirfaan ayaa u yimid si uu geeyo alaab. Noormaan waxay weydiisay sida ninkeed ula dhaqmo saaxiibtiisii hore. Ninka wax yar ayuu aamusay, kadibna wuxuu ugu jawaabay inuu la dhaqmo sida qof kasta ula dhaqmo. Isla hadalkaasi ayna Noormaa ka ogaatay in Cirfaan uu ahaa qofkii shaqada u helay saaxiibtiisii hore. Markaas ayna booqatay boggeeda baraha bulshada oo waxay aragtay sawiro ay la gashay ninkeeda, taasoo aad uga murugootay. Markii Cirfaan uu guriga yimid, Noormaa waxay u muuqatay mid xanaaqsan. Si kastaba ahaatee waxay u diyaarisay biyihii uu ku qabaysan lahaa. Kadib intii uu banaanka joogay, hooyadeed ayaa gudaha soo gashay iyagoo isdhaafaya, si lama filaan ah isku dhaceen, waxaana dhexmaray daqiiqad xishood oo xiiso leh. Markaasna Noormaa waxay mar kale eegtay telefoonka ninkeeda, waxayna aragtay saaxiibtiisii hore oo sawiro u soo dirtay. Noormaa waxay ku tiri: "Dhibaatada hadda guriga gudihiisii ayay ku jirtaa ee maahan dibadda." Cirfaan wuxuu ku adkaystay inuusan ka jawaabin fariinta gabadhaasi. Markii ay isku dayday inay hadalka sii wado, Cirfaan ayaa ku xanaaqay, wuxuuna ku yidhi: "Waan daalanahay oo ma hadli karo." Markii ay ku adkaysay inuu runta sheego, isaga wuu ka baxay qolka oo banaanka ayuu seexday habeenkaas, wuxuuna bilaabay inuu qunfaco. Noormaa hooyadeed ayaa u soo baxday oo weydiisay waxa haya, isagana wuxuu u sheegay inuu qabow dareemayo. Hooyadan waxa ay u diyaarisay cabitaan diiran, waxayna ku siisay daawo. Kadibna waxa ay weydiisay sababta Noormaa ay u xanaaqday. Cirfaan wuxuu ugu jawaabay inay tahay maseer oo keliya, isla markaasna Noormaa arrintay si qaldan u fahantay, isagana uusan garanaynin waxa uu sameeyo. Noormaa hooyadeed waxay ku tiri: "Samir yeelo." Aabaheed aad buu u kulkulin jiray. Markii weli uu qunfacay ayay weydiisay haddii ay u samaynayso duugis. Isaga markii hore wuu la yaabay sida duugista ay ula xiriirto xanuunkiisa, balse ugu dambeyntii wuu ogolaaday.
Ogolaaday. Hooyaduna waxa ay weydiisay, "Ka waran haddii aan kugu yeero Noorma?" Laakiin isaga wuu diiday. Sidaas ayayna hooyada dhabarkiisa ugu duugtay saliid. Cirfaan waxa uu dareemay nasasho. Hooyaduna waxay weydiisay haddii uu roonaaday, isagana wuxuu ku jawaabay, "Haa, gaar ahaan markii aan arkay dhoola cadayntaada. Aad baadna u qurux badan tahay, hooyo." Hooyaduna way u mahadcelisay, waxayna tiri, "Muddo dheer qofba iima sheegin inaan qurux badanahay." Cirfaanna mararka qaar wuxuu ugu tagaa hooyada dukaankeeda. Intaas kadibna Noormaa waxay isku dayday inay wacdo Cirfaan, laakiin isaga kama qaban telka. Cirfaan wuxuu u sheegay Noormaa hooyadeed inuusan ku qanacsaneyn guriga, uuna dareemayo raaxa la'aan. Wuxuuna ku yidhi, "Waxaan isku dayayaa inaan isbedelo Noormaan darteed, laakiin qofna iguma kalsoona." Hooyada ayaa gacantiisii qabatay oo ku tiri, "Anigu waan kugu kalsoonahay." Markay isku dayday inay gacanteedii ka qaado, Cirfaan ayaa mar kale qabtay gacanteeda, iyaduna waxa ay qaaday maro si ay ugu masaxdo wejigiisa. Kadibna Cirfaan wuxuu qabtay gacanta hooyada, wuuna dhunkaday isagoo leh, "Adigu waxaa tahay haweeney adag oo go'aan leh, ma tihid qof isbedela mar walba. Sidee ayuu Noormaa aabeed kaaga tegay adiga oo sidaan qurux badan?" Hadaladiisii ayaa ka dhigay inay si tartiib ah isku soo dhawaadaan. Wuxuuna isku dayay inuu tallaabada ugu horeysa ku qaado jid qaldan, laakiin hooyada ayaa si degdeg ah u baraarugtay, waxayna iska riixday Cirfaan. Kadibna Cirfaan wuxuu ku yidhi, "Waan ka xumahay, laakiin adigu waxaa dareentay waxa aan dareemay, sax?" Balse hooyadu waxa ay ku amartay inuu baxo. Kadib isagana wuu baxay. Intaas kadib markii guriga uu yimid, waxa uu fadhiistay xaaskiisa Noormaa horteeda, wuxuuna karaaligelinayaa inuusan horey ugu sheegin waxyaabo badan oo noloshiisa hore ku saabsan. Wuxuuna u qirtay inuu horey u lahaa xiriiro badan, balse dhammaantood ay ahaayeen waqti hore. Wuxuuna u sheegay in hadda iyada keliya ay qalbigiisa ku jirto. Noorma iyadoo qalbi jilicsan ayaa waxay ka codsatay inuu cafiyo haddii uu qalad ka fahmay. Kadibna waxay isku duubtay ninkeeda oo laabtiisii ayay gashay. Cirfaan wuxuu ku yidhi, "Cafi, marar badan ayaan ku dulmiyey." Intaas kadib maalintii xigtay Noormaa waxay ninkeedii hadiyad ahaan ugu soo iibisay mooto. Cirfaanna aad buu ugu farxay, wuxuuna ku yidhi, "Hadiyadan waa qaali, mana aqaan waxaan kuugu abaalgudo." Noormaan waxay u sheegtay inay shaqada kasoo qaadatay lacag hore, iyaduna ay bixin doonto qarashka. Waxayna sidoo kale sheegtay in waraaqihii lahaanshaha mootada ay weli ku qoran yihiin magaceeda. Noormaa hooyadeed ayaa daaqada ka arkaysa iyagoo aad u faraxsan. Cirfaan iyo Noormaan waxay qorsheynayaan inay safar gaaban aadaan si ay usoo qaataan maalmo u eg bisha malabka hor intaysan Noormaan shaqada bilaabin. Intii ay safarka ku jireen waxa ay qaateen waqti aad u qurux badan. Maalin ayayna galeen dukaan weyn, halkaasna Cirfaan wuxuu ku arkay kareemka ay isticmaasho Noormaa hooyadeed, wuxuuna bilaabay inuu ursado. Dhanka kale Noormaa hooyadeed iyaduna waxa ay joogtaa guriga, waxayna dhaqaysaa dharka, waxayna ursatay dharka uu leeyahay Cirfaan iyadoo xasuusanaysa isaga. Balse ninkeedii ayaa arkay arrintaasi oo aad ayuu la yaabay. Dhanka kale markii Cirfaan iyo Noormaa isku soo dhawaadeen, Cirfaan maskaxdiisii wuxuu ku sawirtay inuu waqti la qaadanayo Noormaa hooyadeed halkii waqti la qaadan lahaa xaaskiisa. Wuu naxay markii uu ogaaday inuu fikir xun uu sawiranayay. Kadib Noormaa waxay weydiisay waxa dhacay, laakiin Cirfaan wuxuu ku yidhi, "Waxba ma jiraan." Kadibna wuu seexday. Kadib markii ay safarka kasoo noqdeen, Noormaa hooyadeed weli waxay si aad uga fikiraysaa Cirfaan. Isagana mar kale ayuu ugu yimid dukaankeeda isagoo isku dayay inuu u dhawaado, balse iyadu way iska fogeysay. Muddo yar kadibna iyadu qudheedii mar kale ayuu soo dhawaatay. Markay ogaatay inay ku dhawaatay inay qalad gashay ayay dib u joogsatay, balse Cirfaan xanaaq ayuu dareemay, wuxuuna gacantiisii ku dhuftay gidaarka. Isla waqtigaasi Noormaa eedadeed ayaa soo gashay dukaanka, waxayna aragtay xaalad, waxayna weydiisay waxa dhacay. Iyaguna waxay ku marmarsiyoodeen inuu jiir ku jiray dukaanka, sidaasna ay jugta ku yeertay. Kadibna Cirfaan sanduuq ayuu qaatay, wuuna baxay. Intaas kadib maalintii xigtay markii uu shaqada kasoo noqday, wuxuu si qarsoodi ah u galay qolka Noormaa hooyadeed, wuxuuna u sheegay inuusan ilaabin wixii dhacay, wuxuuna ka codsan inay qirto dareenka ka dhexeeya labadooda. Tartiib ayna u bilaabeen xiriir qarsoon, iyagoo qiyaameynaya Noorma oo aanan waxba ka ogeyn xiriirkooda. Maalin maalmaha ka mid ah Noormaa waxay maqashay garaac ka imaanaya qolka hooyadeed, iyaduna horey ayayba ka xanaaqday, wayna u tagtay. Balse hooyadeed waxay ku tiri, "Waan xanuunsanahay." Noormaan waxay rabtay inay la joogto hooyadeed, laakiin hooyadeed waxay ku qancisay inay aado qolkeeda oo ay seexato maadaama ay shaqo leedahay beri. Markii Noormaa ay baxday, Cirfaan waxa uu qolka kasoo galay albaab kale. Markii ay maqashay isaga oo Noormaa ugu yeeraya si kalgacal leh, Noormaa hooyadeed ilmada ayay ceshan weyday. Kadib xiriirkoodii qarsoodiga ayay sii wateen, waxayna bilaabeen inay Noormaa qiyaameeyaan mar kasta iyo meel kasta, guriga gudihiisa iyo xitaa meelo kale. Cirfaan sidoo kale waxa uu bilaabay inuu si qalafsan ula dhaqmo xaaskiisa. Noormaan waxay bilowday inay ka shakido Cirfaan. Xitaa Noormaa eedadii sidoo kale waxa ay ka shakiday Cirfaan, waxayna ku tuhmaysaa inuu xiriir la leeyahay haweeney kale. Sidaa darteed waxay keentay nin si qarsoodi ah u kormeera Cirfaan. Kadib ninka waxa uu ogaaday in Cirfaan uu runtii qof kale la joogo. Noormaa eedadeed waxay ku amartay ninka inuu sawiro ka qaado, laakiin nasiib daro telefoonkiisii ayaa biyaha uga dhaceen. Sidaa darteed wax cadeen amaysan duubin. Intaas kadib Noormaa hooyadeed ayaa timid oo weydiisay waxa ay sameynayaan. Eedadan waxa ay ku tiri, "Cirfaan gudaha ayuu kula jiraa haweeney kale, aan ku qaban isaga oo falka ku jira." Waxayna isla markiiba galeen qolka, laakiin markii ay gudaha galeen waxay arkeen Cirfaan oo keligiisa hurda. Waxayna baareen qolka oo dhan, laakiin cidna kama helin. Cirfaan wuxuu iska dhigay inuusan waxba ka ogeyn arrinta. Noormaa eedadeed ayaa ku eedeysay inuu wax qarinayo, iyadoo weli shaki ka qabta waxa dhab ahaantii socda. Waxayna sidoo kale tiri, "Runta waa la ogaan doonaa maalin un." Kadib markii Noorma ay guriga kusoo noqotay, Cirfaan wuxuu uga warmay waxa eedadeed ay ku samaysay. Labadoodaba way qosleen, laakiin Noormaa qalbigeedii waxay ka dareentay maseer. Maalin kale Noormaa iyo hooyadeed waxay aadeen masjidka, halkaasna Noormaa waxay hooyadeed weydiisay, "Ma u malaynaysaa in Cirfaan uu been sheegayo?" Hooyadeed waxay ugu jawaabtay, "Markii hore ayaan kuu sheegay inaanan raalli ka ahayn guurkaani, haddana waxaad arkaysaa in hadalkaygii uu sax ahaa." Kadibna Noormaa waxay go'aansatay in ninkeed ay u samayso surprise yar, waxayna u keentay keeg oo shaqadiisii ayayna tagtay. Markii ay tagtay waxay ogaatay in shaqada uu mar hore ka tagay oo uu guriga ku noqday. Dhanka.
Kale Noormaa eedeed arrinta maskaxdeedii kama saarin, waxayna mar kale tagtay guriga, waxayna maqashay cod haweeney oo gudaha kula jirta Irfaan. Markii ay jaranjarada fuushay, waxay ogaatay in haweeneydaasi ay tahay Noormaa hooyadeed. Argagax darteed eedadu way matagtay. Isla waqtigaasi Noormaa ayaa timid guriga, waxayna aragtay dad badan oo guriga hortiisa taagan, misena garaacayaan albaabka. Eedadeed ayaana albaabka jebisay. Markii ay gudaha galeen, Noormaa waxay aragtay ninkeeda. Kadibna markay indhaha ku dhufatay hooyadeed, lama filaan ayuu ku noqday in hooyadeed iyo ninkeedii ay galmo xaaraan ah sameeyeen. Kadib Cirfaan wuxuu isku dayay inuu raaligelin bixiyo, laakiin Noormaa way iska riixday oo dharbaaxa ayay ku dhufatay, waxayna ku qaylisay, "Goormee ayaad bilowday xiriirkan qarsoon?" Kadib hooyadeed ayayna su-aashaas weydiisay: "Markii aan dukaanka kuu furay miya, mise markii aan shaqada bilaabay, mise markii aad bilowday inaad marsato roseetada uu kuu keenay Cirfaan?" Ugu dambeyntii Noormaa iyadoo ooyeysa ay ka baxday guriga. Intaas kadibna booliska ayaa yimid oo qabteen Cirfaan iyo hooyadeed. Dadka ag joogeen ayaa sawiro ka qaadanayaan, qaarna ukun ayay ku tuurayaan. Fadeexad weyn ayaana dhacday, balse Noormaa murugo darteed waxa ay samayso ay la'dahay. Intaas kadib Cirfaan ayaa mar kale guriga yimid isagoo raba inuu raaligeliyo xaaskiisa, laakiin Noormaa eedadii si cad ay ugu sheegtay inuusan la kulmeynin Noormaa, waxayna ka ceedhisay guriga. Dhanka kale Noormaa aabeed ayaa safarkiisii shaqada kasoo laabtay, wuxuuna aad uga murugooday waxaa ku dhacay gabadhiisa, wuxuuna u tagay xaaskiisa, wuxuuna ku yidhi, "Maxaa sidaan ugu samaysay gabadhaada?" Noormaa hooyadeed waxay ku jawaabtay, "Anigu weligay ma jeclaan Noormaa, qoyska ayaana igu qasbay inaan dhalo uun, noloshayda barkeed ayaana ku bixiyey inaan idin daryeelo adiga iyo gabadhaada." Noormaa markii ay maqashay hadalkaasi ay hor istaagtay hooyadeed iyadoo ooyeysa, waxayna ku tiri, "Ma sidaas ayaad u naxday aabahay oo weligay ma aadan jeclaan miya?" Waxayna sii raaxisay, "Mahadsanid inta aad ii cadaysay inaad dhashay oo keliya, laakiin weligii hooyo iima aadan noqon." Kadib Noormaa waxay aabaheed ka codsaday inuu hooyadeed furo, aabuhuna si rasmi ayuu furay xaaskiisa. Dhanka kale dadkii xaafadda oo dhan aad ay u xanaaqeen, waxayna burburiyeen dukaanka cuntada ee Noormaa hooyadeed. Derbiyadu waxayna ku qoreen ereyo caay ah, iyadoo ku eedeynaya inay burburisay guurka gabadheeda. Dhinaca kale Cirfaan shaqadiisii waa laga ceriyey, dadka oo dhanna si xun ay ugu hadlayaan isaga. Kadibna Noormaa aabeed isagoo ooyey ayuu gabadhiisii ka raaligeliyey waxa ay samaysay xaaskiisa, wuxuuna ku yidhi, "Haddii aan halkan joogi lahaa waxaasoo dhan ma dhaceen." Noormaan waxay ku jawaabtay inuusan is eedin, sababtoo ah hooyo wanaagsan ma qiyaamayso familkeeda, xitaa haddii ninkeedii uu guriga ka maqan yahay. Aabuhuna sidoo kale waxa uu sheegay in marka hore uu ka shakiyey xaaskiisa, wuxuuna dareensanaa in xaaskiisa ay dareen u hayso Cirfaan, laakiin ma uusan awoodin inuu Noormaa u sheego, mana filaynin in Cirfaan uu wax xun la samayn doono sodohdiisa. Labadoodaba way ooyeen iyaga oo ka murugeysan waxa dhacay. Intaas dib Noormaa waxay u tagtay macalimadda masjidka. Macalimadan waxay isku dayaysaa inay dejiso qalbiga Noormaa, waxayna ku tidhi, "Ilaahay naf walba kuma waajiyo wax ka badan awoodeyda, Ilaahayna waxa uu la jiraa kuwa samra ee sabra yeelo gabadhayda." Noormaan waxay u sheegtay in hadda ay dareemayso nacayb badan. Macalimadan waxay kula talisay inay nacdo wax kasta oo dhacay, laakiin aysan nacin hooyadeed. Waxayna sidoo kale u sheegtay in hooyadeed ay uur leedahay. Maalin kale Noormaa mar ay shaqada kasoo laabatay waxay aragtay Cirfaan oo hooyadeed guriga la jooga. Noormaa cara zaa'id ayay dareentay, waxayna gashay gudaha guriga. Markii ay aragtay Cirfaan ayay garaacday, isagana wuu iska riixay. Noormaana dhulka ayay ku dhacday. Kadibna Cirfaan daaqad ayuu ka booday oo wuu baxsaday. Kadibna Noormaa waxay isku dayday inay daba orodo, laakiin hooyadeed ayaa joojisay iyadoo ku leh u ogolow inuu baxsado. Laakiin Noormaa waxay iska horleexisay hooyadeed oo dibadda ay u oroday. Markii Cirfaan uu baxayay waxa uu riday warqadii mootada, wuxuuna ku yidhi, "Mootadii waa la xaday." Kadibna wuu qaatay oo wuu baxsaday. Intaas kadib Noormaa guriga ay kusoo noqotay iyadoo aad u niyad jabsan, waxayna bilowday inay qayliso oo ay jebiso waxyaabaha guriga yaala. Laakiin hooyadeed ayaa gabadheedii ku tiri, "Ilaahay ka cabso oo dembi dhaaf weydiiso." Balse Noormaa ayaa ugu jawaabtay, "Adiga ayaa u baahan inaad dembi dhaaf weydiisato Alle." Intaas kadibna waxaan arkaynaa Noormaa oo waddada socota keligeed iyadoo murugaysan, waxayna Allah ka baryaysaa inuu cafiyo. Intaas kadib aabaheed ayaa waddada kula kulmay oo weydiiyey waxa dhacay. Noormaan waxay u sheegtay inay horey u cafisay hooyadeed, laakiin haddana ay mar kale aragtay Cirfaan oo la joogo hooyadeed. Markii uu hadalkaas maqlay aabaheed wadnaha ayaa laga qabtay oo dhulka ayuu ku dhacay. Intaas kadibna cisbitaalka ayaa la geeyey. Noormaan waxay joogtaa dhinaciisa, waxayna isku dayaysaa inay niyadda u dhisto. Muddo dheerna waxa uu ahaa nin aamusnaan badan, laakiin waxa uu bilaabay inuu hadlo. Intaas kadib macalimadda masjidka ayaa soo booqatay Noormaa, waxayna ku tidhi, "Way ku dulmiyeen, haddii aad rabto inaad xaqaaga dhacsato aniga waan kula jiraa mar walba." Noormaa go'aan ayay qaadatay, waxayna dacwad ku oogtay Cirfaan iyo hooyadeed. Markii maxkamadda la joogay, Cirfaan wuxuu ku yidhi Noormaa, "Adiga qof qalbi adag ayaa tahay, halkii aad ninkaaga cafin lahayd xabsi ayaad gelisay." Balse Noormaa aabaheed ayaa u jawaabay, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan rajeynayaa in markii aad gabar dhasho aysan ku dhicin wixii gabadheeda ku dhacay oo kale." Kadibna Noormaa hooyadeed waxay ku tidhi, "Gabar xun baa tahay, hooyada ayaad xabsi gelisay." Ugu dambeyntii maxkamaddu waxa ay ku xukuntay labadooduba xabsi. Noormaan waxa ay mar kale xabsiga ku booqatay hooyadeed, waxayna u keentay lacagtii kaarta ee cumrada, waxayna ku tidhi, "Maxaad sidaan igu samaysay?" Laakiin hooyada wax jawaab ah ma bixin. Noormaan waxay sii waday hadalka iyadoo leh, "Hadda waa markii ugu dambeysay aan kuugu soo booqdo xabsiga, naftaada ilaali inta aad xabsiga ku jirto." Markii ay bixaysay hooyadeed ayaa u yeertay oo ku tidhi, "Waxba iima aadan samayn, waxaana isku dayay inaan ku jeclaado, laakiin taas waan awoodi waayey." Intaas dib Noormaa markii ay baxday ayay tidhi inaysan weligeed hooyadeed nicin, waxayna sheegtay in haween badan ay awood u leeyihiin inay dhalaan caruur, laakiin taas micnaheedu ma ahan in qalbiyadooda ay ku wada jiraan naxariis iyo jacayl. Waxayna Ilaahay ka baryaysaa in haddii ay mar hooyo noqoto uu siiyo awood ay si dhab ah ugu jeclaato caruurteeda. Halkaasi uuna ku dhammaaday filimkiina. Haddii ay tahay markii ugu horeysaa soo booqdo channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogtana waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.